Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo ayaa shalay waxa ay booqasho ay ku tageen dhismaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Beljamka. Dhismahan oo bilooyin ka hore si qasab ay loogaga saara dad sharci darre ku degana ayaa iminka u baahan dayactir, maadaama qeymo ka mid ah ay burbur uu ka muuqdo. Hase yeeshee, madaxweynaha iyo wafdigiisa oo qolqol dhismaha safaaradda u galay ayaa waxa ugu horeyn u booqday qolka xafiiska u ah Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kaasoo ahaa midka keliya ee uu ka deganaa safaaradda muddo sanada. Wafdiga markii ay yimaadeen xarunta safaaradda ayaa waxaa soo dhoweeyey gabdho iyo wiilal isugu jiray shaqaalaha safaaradda iyo qaar mutadawiciin ah, kuwaas oo madaxweynaha u fududeeyey inay qol waliba ay soo eegaan. Waxaana intii socdaalka booqashada lagu guda jiray uu madaxweynuhu Ambasador Nuur Xasan Xuseen uu ka dhagaysanayay warbixinta safaaradda iyo weliba dadaaladii loo galay in dib loo hanto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee magaalada Brussels ee waddanka Beljamka u sheegay in loo baahan yahay in ay xajistaan, islamarkaana ay la yimaadaan adkaysi iyo dulqaad, waqti dhowna duruufaha jira laga gudbi doono. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, Brussels, Belgium.